Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, maanta arrintan waxaan rabaa inaan talo usoo jeediyo Madaxweyne Qoorqoor oo aan uga digo dadka reer Galmudug fidnada Xasan Sheekh uu raba inuu halkaa geeyo. Arrimahaas ayaan xusayaa. Waxaanse idinka codsanayaa inaad barnaamijka taageertaan oo like, subscription ku samaysaan. Horta marka hore Xasan Sheekh wax badan ka oran maayo. Xasan Sheekh waxaa cad sidii uu sheegay Lafta Gareen inuu ama nin waalan yahay ama nin xanuunsan yahay. Sababtu waxa weeye, wax kasta oo uu qabtaa waxa weeye wax ina dhibaataynaya weeye, waxaan khayr inaba keenayn weeye. Maalintuu Xasan waddanka talada yimid ilaa maalinka maanta ah waxaynu ku jiraa rafaad iyo kala carar iyo, ma garanaysaa, isdiid iyo qoloba qolo inay ku duusho iyo dhibaato aan laga bixi karin. Xasan meeshuu ina dhigay waad ogtihiin, wax badan ka oran maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso oo wax ka idhaahdo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan qabaa inuu nin sharaf yahay, sharaf leh inuu yahay, nin haybad leh inuu yahay, nin Soomaaliya oo muwaadin oo xalaale inuu yahay. Shakhsiyan waxaan qabaa inuu yahay nin xishooda, nin dadka u tura, nin, ma garanaysaa, meel fog eega ayaan qabaa inuu yahay. Siyaasiyanna waxaan qabaa inuu yahay nin howlkara, inuu yahay nin Soomaalinimada iyo wadaninimadu ku weyn tahay, inuu yahay nin marka laysku dhex yaaco istaago oo yidhaahdo: "War maxaa habboon in la qabto? Maxaa shaqaynaya? Maxaan shaqaynayn? See dhibaatada u yareeya? Doorkaygu muxuu yahay?" Nin miyir qab ku dhaqaaqa inuu yahay iyo miisaan ayaan qabaa. Ilaa maalintii uu Galmudug hogaamiyey Qoorqoor waan fiirsanayey, hadalladiisaan fiirsanayey, waxqabadkiisaan fiirinayey, waa u dhabagelayay. Waxaa ii muuqatay Qoorqoor inuu yahay hogaamiye dhab ah, inuu yahay hogaamiye dhab ah inuu yahay. Sababtu waxa weeye, hogaamiyuhu wuxuu u dhaqmaa oo, ma garanaysaa, wax u qabtaa si ka duwan qofka caadiga ama qofka hogaamiyahaan ahayn laakiin iska dhigaya, sida Xasan Sheekh oo kale. Ma aha hogaamiye Xasan Sheekh, ma aha, waayo hogaamiyuhu waa inuu dadka maslaxadooda kor u qaado. Qoorqoor intuu Galmudug joogay wax badan buu qabtay, laakiin taa intaynaa ka hadlin, markii Soomaaliya ciriiri ay gashay arrimaheedu, Qoorqoor doorkuu qaatay maxay ahayd? Markii Farmaajo lagu kacay, Qoorqoor waxa weeye dadkii boodboodayay oo durbaanka tumayay ma ahayn, laakiin hoos buu ka shaqaynayay. Dadkaa boodboodayo ayuu qolo walba maaragtay meel ugu tegayay oo lahaa: "War aynu wax tartiibino, war aynu dalkeenna u turo, war meel dhex aynu isugu nimaadno, war arrinta aynu xallino." Odaytinimo ayuu waday, caqli iyo garasho ayuu ku shaqaynayay, maslaxadoon iyo Soomaalinimo ayuu ku shaqaynayay, daacadnimo ayuu ku shaqaynayay Qoorqoor. Markii Madaxweyne Farmaajo meesha uu ka tegay oo Xasan Sheekh yimid, halkiibuu ka sii waday. Markii Deni iyo ragga caynkaas ay boodeen, Qoorqoor wuxuu ahaa nin kale u kala dabqaadayay. Waayo ninka haybadda iyo sharaftaale oo aan Qoorqoor ahayn oo, ma garanaysaa, cidu aamini kartay, labada qoloba aamini kartay ma jirin. Laakiin Qoorqoor dadaalkiisuu waday. Laba ninoo madax adag ayaa Ilaahay dhex geliyey, waxay ka maqleen ma jiro. Marka doorkiisu wuxuu ahaa wuu gutay isagu, laakiin iyaga ayaa wixii ceeba iyo wixii xumaaday iyaga iska leh. Markuu marka Galmudug hogaamiyey Qoorqoor, waxaan qabaa inuu wax badan qabtay Qoorqoor. Marka ugu horeysa, madaxda Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa inay wax dhunsadaan, inay wax musuqaan, inay maarata wax u kala eexdaan, inay dhibaatooyin geystaan. Weli ma maqal wax ku saabsan arrimahaas oo Qoorqoor lagu eedeeyey, ma maqal weli taasi, ma maqal inay dhacday. Marka loo soo noqdo hogaaminta iyo waxqabadkana, waxaan qabaa inay, maxaan ku irahdaa, Galmudug maanta ay tahay meel aad iyo aad u wanaagsan inuu soo gaarsiiyey oo wax badan uu qabtay: wadooyin dhisay, gurya dhisay, iskuullada hagaajiyey, bulshada hagaajiyey, dadka isku xiray, nabadda ka shaqeeyey, wax wacyigeliyey, dadaal fara badan inuu sameeyey Qoorqoor. Marka ninka caynkaas oo qiimahaas la weeyey Qoorqoor oo kalena, ummaduhu marka dad ragga dhalinyarada ay siyaasadda soo galaan oo soo baxayaan, ragga isha lagu qabta weeye. Meelaha xisbiyaashu ka jiraan, ragga caynkaasoo kale ayay xisbiga uu tilmaansadaa, yidhahdaa: "Ninkaas ayna hogaamin karaa berri."
Marka Qoorqoor waxaan qabaa anigu inuu yahay nin ay tahay inay Soomaaliya oo dhan maanta farta ku fiiqdo oo tiraahdo waa inuu noqdo hogaamiyahayaga soo socda, ninka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka hogaaminaya ee soo socda. Qoorqoor waa inuu noqdo iyo ragga la midka isagoo kaleo sidaasoo kalea ayaan qabaa. Marka reer Galmudug waxaan kula talin lahaa, Xasan yuu fidna idiin keenin, yuu dhibaatana idiin keenin. Waxaan qabaa Galmudug inay isugu filan tahay talo, inay isugu filan tahay aqoon, hanti, wax walba inay isugu filan tahay, inay halkaa joogaan dad sharaf leh oo garanaya sida ama gobolkooda loo maamulo ama Soomaaliya oo dhan qayb looga qaato oo maaragtay waddankeena sidii loo hagaajin lahaa door ka ciyaari kara. Marka waxaan qabaa Xasan Sheekh in lagu qanciyo oo la yidhaahdo, war walaalow, naga joog, meeshaada joog, annagaa isku filan, noo daatan, yuu khalkhal iyo magaciisii iyo kan gelinin. Dadka reer Galmudug oo siyaasadda doonaya ama damaca kale ama Qoorqoor raba inay maaragtay bedelaan ama la tartamaanna, waxaan kula talinayaa inay yidhaahdaan, Xasan noo daa, annagaa ka wada shaqaynayna arrintan. Xataa kuwa Xasan wato inay yidhaahdaan, nagu kalsoonow, tan noo daa, sababta waxaan fidno ahayn oo Xasan halkaa keenayaa ma jiraan. Ma rabno dagaal iyo barakac iyo buuq iyo iska qabsi Galmudug iyo meel kaloo Soomaaliya ka dhaca ma jiraan walaale. In inagu filan walaalayaal waynu soo marray. Qoorqoor maanta waxaan rajaynayaa inuu Galmudug kusoo noqdo, inuu hogaamiyo mar kale, sababtu waxaan qabaa inuu yahay nin kartidaa leh, dadkuna aaminsan yihiin, daacad ah, u heelan yihiin dadka reer Galmudug inay hogaamiyaan. Haddiise aanay calafkiisa noqon oo nin kale kusoo baxo, waxaan qabaa inuu hambalyeeyo oo halkaa ka baxo isagoo maaragtay sharaf leh oo shaarkiisu cad yahay, laakiin aanu fariisan oo meel iska fariisane ama Galmudug su ugu soo noqon lahaa aanu ka shaqayna, uu ka shaqeeyo sidii Soomaali u hogaamin lahaa, inuu ka hadlo oo u istaago waxa ummadda Soomaaliyeed danteedu tahay, qarannimadeedu tahay, inuu ka hadlo. In waxa Villa Soomaaliya wado, ninkii raba ha yimaadee, oo musuq maasuqa ah oo dhaca ah oo kala qaybinta ah oo burburinta ah, inuu ka hadlo, inuu noqdo cod u taagan runtii, yacni xigmadda iyo caqliga iyo danta u taagan inuu noqdo. Qoorqoor waxaan qabaa inuu yahay nin kartidaas leh. Soomaalina waxaan qabaa Qoorqoor iyo ragga la midkaay oo kale oo caynkaasa, oo ay tahay dhif iyo naadir ragga caynkaasa in la helo, raggaas inay noqdaan ragga idin hogaamiya, ragga aad horumarisaan, ragga aad talada weydiisaan, ragga aad la tashataan, ragga aad sharaftaan, inay noqdaan ragga caynkaasoo kalea iyo dumarkaba dadka qiimaha leh inaad isha ku haysaan meeshuu rabaa ka yimaado. Iska daaya qabyaalad iyo qurun iyo ree hebel iyo badhadhaa iyo waxaas. Waa waxa dib inoo dhigay. Waxaas waa waxa la raba inaynu ka gudubno oo aynu rabno inaynu qaran u dhisno, Soomaali noqono, kulli ma garanaysaa, ka wada faa'iidaysata khayraadka iyo fursadaha waddanka ka wada faa'iidaysata. Haddii qayb yaru ka faa'iidaysto laakiin inta kale cadaalad darro lagu sameeyo, waxaas ma wax habboonba? Ma wax loo dulqaadan karaa? Ma wax Ilaahay jecel yahayba? Ma aha. Waa inaad marka ka fikirtaan, war waxaan anigu u baahanahay ama jeclahay qofkanba waa jecel yahay, waana rabaa, anigu kama istaahilsani oo kama mudni inaan waxaan helo. Gobol walboo Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed joogta waa inay si isku mida fursadaha waddanka iyo ma garanaysaa waxyaabaha ka jira iyo manfaciisa ay uga wada faa'iidaystaan, hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ma garanaysaa cadaalad tahay, hadday wax walba tahay. Waa in dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ilaa Baydhabo ilaa Boosaaso, meeshay rabaan ha joogeen, waa inaynu walaalayaal aynu isku dayno inaynu u sinaano oo ma garanaysaa sinaan iyo cadaalad iyo Soomaalinimo iyo wadaninimo ummadda Soomaaliyeed ay timaado. Waana tala rabo hogaamiyaha arrimaha caynkaasa wada inaynu taageero, sida Qoorqoor oo kale. Qoorqoor waxaan qabaa inuu yahay nin xalaala oo Soomaaliyeed oo aragti leh oo karti leh oo xishood leh oo dadnimo leh. Waxaan u rajaynayaa Qoorqoor khayr. Hadduu Puntland Galmudug kusoo noqdana khayr, hadduu kusoo noqon waayana waxaan qabaa inuu diiradda saaro sidii uu Soomaaliya, ma garanaysaa, uga saari lahaa dhibaatadan, uu door uga ciyaari lahaa inuu saaro ayaan qabaa. Khayr baan u rajaynayaa. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.